Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waa qisada arooskii geerida sababay. Wuxuu yidhi, waxaan ka soo rawaxay shaqada. Maalintaa waxaa ii qorshaysnaa inaanan meelna u bixin oon xaafadda iska joogo. Kadib meediyaha ayaan isaga dhex jiray. Nasiibkaaga iyo calafkaagu meeshuu yaalo ma seegaysid weligaa. Waxaan ku arkay Facebook inan aad u qurux badan. Markiiba waan ku darsaday. Hal saac kadib ayay iga aqbashay. Waan la hadlay. Si qurux badan ayay ii soo dhaweysay. Nambarkaan ka qortay. Muddo ayaan asxaab ahay, laakiin run ahaantii waan jeclaaday. Dushaana waan ka ilaashanayay. Habeen Jimcaha ahayd ayaan damcay inaan u sheego. Ha i diido ama ha i aqbasho jacaylkaan u qabo. Waan la hadlay, waan u sheegay, laakiin waxaanan filanayn baa meesha igaga soo baxay. Waayo waxaan islaa way xanaaqi ama way kaa boodi, laakiin way ku faraxday, way i soo dhaweysay. Waan wada sheekaysanay. Muddo ayuu hasaawo noo socday. Haddaan ku odhan lahaa, ii sheeg meel aad jeclaan lahayd inaan jidhkayga kaaga soo gooyo, halkee dooran lahayd? Waxay tidhi, haddii aanad dhimanayn, misna aan arki karo waxa ku jira, waxaan dooran lahaa wadnahaaga si aan u fiiriyo gudihiisa naxariistu buuxdo, qaabka uu u yaalo. Ii sheeg maxaan kuu sameeyaa si aan markasta afkaagana dhoola caddaynta ugu ilaaliyo, indhahaagana ilmada uga ilaaliyo. Waxay tidhi, i ag joog markasta, waayo la joogaagu wuxuu baabi'iyaa mushkilada ay haysta oo dhan. Halkii ayaan balan iyo axdi ku wada galnay. Hal sano oo shukaansi ah kadib ayaan guursaday. Habeenkaygii aroosku markuu dhammaaday ee aan gurigii nimid ayay xanuunsatay. Sababta xanuunkeeda ka dambeysayna waa xinno ay soo marsatay oo jidhkeedu diiday dawadii loogu daray. Habeenkaas wixii ka dambeeyey ayay noqotay qof tabcaan ah oo xanuun la ildaran, jidhkeeduna uu bararay, wejigeediina uu gaduutay ama uu casaaday. Dhakhtar kasta oo magaalada ayaan geeyey. Waxaan u raadiyey dawo. Hal toddobaad markay yara ladnaataba, toddobaadka kale ayay sidii si ka daran noqonaysa. Haddaad ogaan lahayd caqabadayda ugu weyn iyo culayskayga ugu weyn inuu yahay xanuunkaaga, haddaad awood u lahaan lahayd, mabaabaad xanuunsateen. Hal sano ayay sidaas ahayd. Hal habeenna kamaan dul dhaqaaqin, hal maalinna kamaan tegin agteeda. Cabsida ugu weyn ee i haysayna waa inay adduunka igu cidlayso oo aan waayo qalbigii iyo wejigayga quruxda badnaa. Habeen ayaan ka imid sida aan guriga u imaado, waayo muddo 5 maalin iyo 5 habeen toona maan seexan. Waxaan kaga imid hooyaday iyo walaasheed. Habeenkii halkan ka seexan lahaa, salaatuleyl ayaan u taagnaa si aan Ilaahay uga baryo hurdayda inuu ii caafiyo. Subaxdii ayaan seexday. Duhurkii ayaan iyadii aaday. Kadib ayuu dhakhtarkii ii sheegay inaan meel kale geeyo oo aan dhakhtarkan waxba loogu qaban karayn, waqtiguna igaga lumay. Waan ka saaray, Itoobiyaan geeyey, ilaa Hindiya ayaan geeyey. Bil markay caadi noqotaba, bisha ku xigta ayay ka daraysay. Halka mar ee ay ladnaato ayaa ii ahaa jannadii adduunka oo dhan oo aan gacanteeda wadnaha saari jiray si ay u dareento ilaa heerkan ka cabsanaya inaan waayo. Halka habeen ee ay ladan tahay ayay i weydiin jirtay sababta mar kasta oo ay soo kacdo dusheeda aniga uun igu arkayso. Aaway dadkii kale? Waxaan ku idhi, maalintaan ku idhi ma xasuustaa, ii sheeg si aan wejigaaga murugada uga ilaaliyo, ishaadana ilinta uga ilaaliyo, afkaagana qosolka ugu ilaaliyo. Waxaad i tidhi, ii ag joog mar kasta, waxaad tahay daweeyaha culayskayga iyo xanuunkaygabee. Ana sababtaas ayaan kuu dul taaganahay mar kasta. 2 sano ayaan Hindiya ku hayay, way ii caafimaaday. Waan soo noqonnay. Magaaladii markaanu nimid ayaan damcay inaan nasiyo oo aan u sameeyo waxyaabahay jeclayd. Waxaan ku fiicnaa cunto karinta, anigaa u samayn jiray waxay rabto, oo maan rabin inaan shaqaalo u qabto. Hadh iyo habeen agteedaan fadhiyi jiray. Haddaan isweydiiyo xaqeedii ninnimo ma ka soo baxday, waxay ii soo baxaysay hal habeen oo ay ii maseertay, misna ay oohin la seexan weyday inaanan gudi karin. Markastana waxaan ku dadaali jiray iyadoo raalli iga ah inaan arko. Habeenkii intay hurdo, anna salaad baan u taagnaan jiray si aan Ilaahay uga baryo inay ii caafimaado. 19-kii bishii lixaad 2025 ayay xaaskaygii quruxda badnayd adduunka ka tagtay, iyadoo dhabteeda ku jiifta. Waxaan noqday hooyo la'aan. Waxaan waayay hooyadeydii labaad. Waxaan waayay gabadhii i bartay qofkaan ahay.
Iyo inaan ahay qof wax walba ka adag, laakiin wallaahi ma ahi qof adag, waayo jacaylkeeda iga adkaa, murugta aan ka qabo inaan iyada waayaa iga adkayd. Haddii i weydiin lahayd sidaan dareemo markaan arko iyadoo sii xanuunsanaysa, waxaan jeexi lahaa wadnahayga si aan u tuso ilaa heerka dabka wadnahayga ka baxaya uu leegyahay. Haddii ay i weydiin lahayd cabsidu nooca ay u eg tahay, waxaan u sheegi lahaa cabsidu inay tahay aragtida aad arkaysid qofkaaga oo sii dhimanaya, adna aadan waxba u qaban karin. Fursad umaynaan helin hal habeenna ha ahaatee inaynu ilmo ku dhalno. Waxaan rajaynayaa inaad raalli iga tahay. Adoo raalli igahana adduunka ka tagtay, anna raalli baan ka ahay. Ilaahay ha kuu naxariisto, jannooyinkiisa mid ka midana ha ku geeyo, anna ha ii naxariisto oo qalbigayga culayska saaran ha ka yareeyo. Nabad ahow, oorideydii quruxda badnayday.